Saako ay taariikhdu tahay 11 bishii lixaad 2024, waxaanu qabanaynaa shir saxaafadeed haddii aanu nahay golaha deegaanka ee degmada Xudun. Shir saxaafadeedkaasina wuxuu ku saabsan yahay qaab dhismeedkii dowladda hoose, haddii ay tahay waxyaha iyo xildhibaanada. Saaka ayaanu shaacinaynaa haddii aan la yidhaahdo waaxyihii dowladda hoose ee degmada Xudun, agaasimayaashii loo magacaabay, waana sidan soo socota. Waaxda maaraynta iyo maamulka lacagta waxaan u eegnay iyada laftigeeda xagga aqoonta, qofba meesha magaranaysaa shahaadadiisu ay qaabilsan tahay baanu u eegnay. Waxaa agaasimo ugu magacownay Cabdillaahi Cali Jaamac. Waaxda arrimaha bulshada, Khaalid Maxamed Axmed. Waaxda cashuuraha, Cabdiraxmaan Salaamaan Bare. Waaxda qorshaynta, Maxamed Cali Maxamed. Waaxda dhulka, Xamse Cabdiraxmaan Maxamed. Shantaa waaxood ayaanu agaasimayaasha u magacownay. Agaasimo walba waaxda uu ku magacaaban yahay ayay noqonaysaa insha Allah. Aqoontaanu noo eegnay, shahaadooyinkoodii markaanu qiimaynay, mid waliba meesha uu ku habboon yahay ayaanu u qorshaynay.